Sheekh, waxaan ahay dullaal. Waxaa dhacda inuu qof yidhaahdo 400,000 ii soo gad booskan, wixii dheeri ah oo aad ku gadidna adaa iska leh. Arrinkaas ma saxba?
Dhowr goor horena waa ka jawaabnay masaladaas. Haddii aad broker tahay ama dilaal tahay ama wakiilba tahay oo ruuxu ku yidhaahdo badeecadan ii soo iibi, intaa ku soo gad, wixii dheeraad aad ku heshana adaa iska leh, way bannaan tahay cala asaxiix oo madhabka Ibnu Cabbaas, alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, a'imo badan baa qaba inay bannaan tahay. Mucaamalaadka maadaama ruuxu raalli ku yahay badeecada iskale kuuna fasaxay, asalka mucaamaladu waa rido waay. Laa taakuluu amwaalakum bilbaatil, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Maadaama raalli uu kaaga yahay way bannaan tahay. Shaaficiyadaan oggolayn oo masaladaa diidoo yidhaahda maya, laakiin cala asaxiixi way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 590aad. Sheekh, waxaa jira kastamar wax iga iibsada. Marka aan wax ka iibiyo wuxuu igu xujeeyaa inaan rasiid been ah u qoro oo lacag dheeraada ugu qoro. Shareecadu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Ruuxa kuu imaanaya ee badeecada kaa iibsanaya rasiid ii qor ku leh, lacagtii aad wax kaaga gatay iyo rasiidkuna waxa uu ku qor ku leeyahay iskhilaafsan yahay. Sida khaalibka ah dad buu wakiil ka yahay oo soo dirsaday oo uu khayaamaya. Mar hadday khaalib tahay inaad khayaanada ugu kaalmayso waa xaaraan. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ruux dembi galaya oo xadgudub wada, xoolo daddhacaya, tuug ah, khaa'in ah, ha u kaalmaynin baa la yidhi. Marka haddaad rasiidkii u qorto oo lacagtii lacag ka yar ugu qorto, inta siyaadadaa isagaa qaadan doona, soo maa? Kambanigiina been buu u sheegay ciddii soo dirsatay, ama dowlad baa soo dirsatay ama kambani ama shakhsi baa soo dirsatay, waxbuu meesha ka dhex saaraya. Ha ugu kaalmaynin. Haddaad ugu kaalmaysood u qorto, tuug iyo tuug kalkaal baa tihiin, khaa'in iyo kaalmeeyaa tihiin, dembigana qayb baad ku leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 591aad. Sheekh, waxaan ahay tagsiile qurbaha jooga. Mararka qaar waxaa isoo dalbada qof khamrada cabba una socda baar uu khamro ka soo qaadanayo. Aniguna ma ogi sababka uu u socda iyo wuxuu yahay. Meel buu istaajiyaa, kadibna khamruu soo qaataa. Isaga oo khamradii wata ayaan soo qaadaa mar kale, mana dejin karo oo haddaan dejiyo waa lay ganaaxayaa. Maxaan yeelaa?
Nabigeenu sal alla alay wasalam khamrada wuxuu sababteeda u lacnaday 10 khamrada calaaqa la leh. 10ka la lacnaday waxaa ka mila xaamiluhaa, midka khamrada xambaarsan waa malcuun. Sidaas daraaddeed khamraha qaadin. Khamrada hadduu ruuxu soo cabo oo isagoo khamraysanoo calooshiisa ay ku jirta aada qaaddo, khamro maada qaadina shakhsi baad qaaday. Allaahuma haddaad u sii waddo baarkii khamrada, haddaad ku sii waddo, marka waa kaalmayn. Laakiin meeshaad u waddo hadday gurigiisii tahay ama aad muxuu ahaayey meelo kaleba u waddo ooda u wadin inuu khamradii soo cabo, uma wadin, si kale aad u qaaday, khamrada gudihiisa ku jirtaay wax ka soo qaad ma leh. Waxay la mid tahay oo kale saxarada calooshaada ku jirtoo kale, soo maa? Ruuxii haddaad qaaddo ma saxaraad qaaddo, kaadi baa ku jirta, soo maa? Haddaad qaadday kaadidii maada qaadin, shakhsi baad qaadday, soo maa? Laakiin khamro uu wato xambaarsan yahoo bannaanka ku wato ha qaadin, khamradii baad qaaday. La shaki inaad markaa soo gelayso xaamilulkhamri, ha qaadin. Hadday kugu dhacdo Oo isagii intaad qaaddo adoon ka warhaynin uu khamro soo qaato, markaana inaad iska dejiso ama aad iska saarto ayna kuu fududayn, waa sax, wuu ku dacweyn karaa andimada meelaha ka jirta, gaar ahaan qurbaha iyo waddamada reer galbeedka, iyo haddaad dejiso dhib baa kaa soo gaadhi oo wuu ku dacweyn karaa. Xaaladdaasoo kaleeto markaasi waxaa tahay oo aad qasban tahay nooc waaye oo ikraaha oo darar baa kaaga imaanaya. Markaasoo kaleeto awood ma lihid, wixii kaa soo galay ee aad ka qaadatay markan dambeed khamrada iyo isaga isla wadeed xambaarsan tahay, wixii kaa soo galay ayaa fiican inaad iska sadaqayso ood isdhaafiso. Haddaad laba rixlo qaaday, rixlana marna khamradii buu watay, marna muusan wadanin, markuu watay ujuurada ku soo hagaagta inaad isdhaafiso iska sadaqaysaa fiican, si aad ixtiyaadka iyo dadaalka u qaadato. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 592aad, sheekh, aabbahay ayaa igu khasbay nin aanan rabin, raallina aanan ka ahayn, kuna qanacsanayn, anigoon ogeyn guurka, annagoo og guurka khasabka ah iyo in dumarka xoog lagu haysto inaysan bannaanayn diinta Islaamka, sida ku cad Suuratu Nnisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nnisaa karha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu diiday arrinkaas aabbahay ugu khasban aanu raalli ka ahayn. Su-aasheedu waxay tahay, guurkaas ma ansaxayaa mise ansax maahan? Haddii uu ansax yahay, ma iska fasakhi karaa ninkaas? Muddo intee la-eg kadib ayaanan iska fasakhi karaa?
Dumarka marka la guurinayo ma bannaana in la qasbo, idankooda la'aantiina lama guurin karo hadday gaadhaan xilli idan la weydiin karo. Intaysan qaan gaadhin oo yaryar yihiin, culimmada qaar baa qaba madaahibtooda aabbaheed wuu guurin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay markay qaan gaadho inay raalli ku noqoto guurkii aabbaheed. Hadday qaangaadh tahay, garoob iskaba dhaaf guur soo martay, xataa hadday gabadh tahay ama inan tahay, inan ilan Soomaalida qaar baaba gabadha u yaqaana midda la qabo, soo maaha? Ree waqooyigu gabadh waxay u yaqaanaan midda la qabo, middaan la qabinna waxay u yaqaanaan inan, soo saas maaha? Marka adugu inan dheh si aan si xun loogu fahmin. Gashaantida aan weli la guursan ama haweenayda aan weli guur marin iska badaaya, taa iyada ah tu guursatay oo garooba iska badaaya, taa lafteeda lama qasbi karo, guurna laguma qasbi karo, laa aabbaheed baan qasbi karin walaa cid kalean qasbi karin. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: albikru tusta'dan waasayibu tusta'mar. Gabadha bikrada ah een weli guur soo marin idan baa la weydiin marka la guurinayo, wa idnuhaa sumaatuha, idankeediiyo inay fasaxdayna waxaa lagu garanayaa inay aamustay. Naama lagu guuriyaa oo ninkaa raalli ma ku tahay in lagu guuriyo? Waa gabadh hadda weligeed aan waxaaba maqlin, way iska xishooni, way aamustay, way hadli weyday, raalli baan ahay waay. Hadday garoobta iyadu way hadli, rag bay soo aragtay, soo maaha? Iyadu waxbay iska celini, ka kac bay dhihi. Laakiin gabdhuhu way xishoon jireen. Kuwii horaa laga hadlaya, hadda maaha, 2025 maaha, 2025 waa hawl kale oo iyadu. Marka maqsuudku waxa weeye tusta'dan, nebigu wuxuu yidhi idan baa la weydiin, idankeeda la'aantii lama guurin karo. Idankaasi ama aamus ha noqdo oy xishootay gabadhu, ama si sariixaba idanka u bixiso. Hadday garoob tahayna nebigu wuxuu yidhi tusta'mar, iyada amar baa la weydiinaya, aamus keliya kuma filla, waa inay amar bixisoy tidhaahdo raalli baan ahay ha la ii guuriyo. Iyadoon amarna la weydiinin, idanna la weydiinin, inuu iska tasarrufo odaygiioo iska guuriyo. Xadiidka Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku yimid, Gabadh baa nabiga u timi sal lla alay slam, waxay tihi: rasuulka ilaahayow, aabbahay baa ii guuriyey, nin buu ii guuriyey, aniguna raalli kuma ihi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, taladaada adaa iska leh. Markaasaa waxay tidhi, aabbahay guurkii uu guuriyey waa oggolaadaye, waxaan rabay uun inaan tuso ragga inayna dumarka awood ku lahayn. Marka gabdhahan uu layska abduubahayo ragow sax maaha, leanna ninkan islaa gabadha aad u gurigeynayso eed u guurinayso maadaa xaas u noqon doona? Tii xaaska u noqon lahayd haddaynan rabin oo raalli ku ahayn, see guriga nololay uga suuroobi kartaa? Ya ilaan waxaa la rabaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma, gurigu inuu isjacayl iyo kalgacayl iyo naxariis ku dhisan yahay. Haddii marka horeba gabadha juujuub iyo qasab lagu keenay, yacni waxay nolol fiicani ka suuroobi mayso. Sidaas daraaddeed dumarka lama qasbi karo, guurkooda laguma qasbi karo, waa inay raalli ku noqdaan, waalidkuna raalli ku noqdo, gaar ahaan aabbaheed. Haddii la guuriyo maxay noqonaya? Oo sida hadda su-aasha ku timid, gabadha inta la guuriyo kamaba warhayaba, maba ka warhaynin gabadha say leedahay, in la guuriyo unbay ka warheshay, kadibna way diiday. Markaasi waxa weye guurkaasi sax ma aha, fasaqna uma baahna. Culimada qaar baa qaba, qaarna waxay leeyihiin guurku waa asaxayaa, laakiin xaq waxay u leedahay inay iska fasaqdo. Taa dambaana ixtiyaadku ku jiraayoo saxaho, maadaama guurkani mukhtalaf yahay, guurka mukhtalafka ah fasaq buu u baahan yahay si looga baxo shubhadii iyo khilaafka looga baxo. Saas daraaddeed gabadhaasi waxay xaq u leedahay guurkii ayna raalliga ku ahayn in ay maxkamadda tagto iska fasaqdo, iyadoo sababta caddaynaysa. Ayib, goormay fasaqan kartaa baa su-aasha ah. Waxay fasaqan kartaa marka ugu horraysay ka war hesho. Hadday raalli ku noqoto oo intaa loo sheego marka ay raalli ku noqoto, markaasi yacni waa asaxayaa caqdigii, wada noolaanshaha meesheeda waay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 594aad, sheekh, anigoo suuliga ku jira haddaan maqlo aadaanka, ma ka daba akhrin karaa mu'adinka? Isla suuliga anigoo ku jira markuu dhammeeyo shahaadada ma qabsan karaa?
Middaa dambe laanahay hadday raalli ku noqoto, macnaha waxaan ka wadnaa haddii cidda guurisay aabba ay tahay. Madaahibta qaarkoodna awowgay kala mid dhigaya. Hadduu guuriyey iyadoo yacni waxa weeye aan uusan u sheegin, aabbaha ayaa waxay leeyihiin wuxuu leeyahay xaq gooniya, qolana awowgay haleeshiinaya. Markaa kaaway markaan leenahay hadday raalli ku noqoto kaas waay. Nacam. Masaladan ah musqusha adoo ku jira aadaanka haddaad maqasho ma ka daba dhihi kartaa? Markuu dhammeeyana dikrigii ma akhrin kartaa? Jawaabteedu waxa weeye haddaad xaajadii dul fadhido ood xaajo gudanayso ma hadli kartid, dikri iyo hadal kale toona ma sheegi kartid, sida xadiiska nabiga ku yimi sal alla alay wasalam. Haddaad xaajo gudatay ood qaawan tahay sidoo kale, haddaad labisato ood maryahaagii qabto laakiin weli aad suuligii musqusha ku jirto, ilaahayna waad xusi kartaa, aadaankana waad ka daba dhigi kartaa, dikriga ka dambeeyana waad akhrin kartaa. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah cadamu daliil, wax diidayaan jirin, soo maa? Asal ahaan meel walba iyo xilli walba inuu dikrigu bannaan yahay waa. Xaaladda xadiidka uu diiday ee ku soo aroorayna waa xaaladda uu ruuxu xaajada dul fadhiyo, xadiidka khaas ku soo arooray waa. Amaa musquul baan ku jiraa waana dharkaygiina waan qabaa, wax nasoo diidaya inuu ruuxu markaa ilaahay xuso ma jiro. Bal xadiidka fi saxiix Muslim ku yimi nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasallam, xadiiska nabiga tilmaamay saxaabadu tilmaamay, wuxuu leeyahay kaana yadkuru allaha fii kulli axyaanihi, allah buu xusi jiray wakhtiyadiisoo dhan. Markaas uunbaa la diidayaa, laakiin inta kale dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 595aad, sheekh, waxaan isqabnay nin, Markii uu safray oo Kenya xaaskiisii ugu tegay, gabar uu qab ugu tegay Kenya, kadibna uu ka qariyay gabadha uu guursaday. Markay ogaatay ayay xaaskiisii tiri ifur, wuu furay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu yidhi waa la i khasbay. Hooyaday ayaa tidhi waa la khasbay, iska yeel. Kadibna wuu igu laabtay. Xaaskii hore ayaa haddana ogaatay. Intuu alaabtiisii qaatay dalqadna igu furay ayuu bes yidhi. Wiig kadib ayuu rajactu i dhahay. Haddana aniga ayaa ka carooday, fur ayaan idhi. Hooyo maqhraati ayay ka ahayd, dalqadii kale ayuu igu furay. Sheekh, hadda waxa uu leeyahay waan ku qabaa, anna waxaan leeyahay ima qabtid. Wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey culummada qeybtood oo Minnesota yimid, markuu imaaday ayuu saa igu yidhi. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Horta dalqadihii oo dhammaaday oo saddexda ayadu midba mar dhacday, meeshaas waxba kuma laabnaa. Sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Dalqadii ugu dambaysay hadday dhacdo, ilaa ay nin kale soo guursato xalaal uma aha. Dalqaduhu hadday wada socdaan oo hal mar ku wada dhawaaqo baa khilaaf ku jiraa, ma israacayaan isma raacayaan. Laakiin wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, haddana wuu ku noqday, haddana wuu furay, saddexdii dalqadood dhammaade. Meel qiil laga raadin karana anugu garan maayo. Allahuma wadaad qaalin aad siiso haddaad heli karto oo kuu qiildaya, anugu ma aqaan. Ama masalada ah waa lay qasbay, qasabka shareecadu waxay u taqaano iyo Soomaali qasab waxay u taqaano farqi baa u dhexeeya. Waxoogaa yaroo cadaadiisa haddii lagu sameeyaba waa lay qasbay buu la soo istaagi. Yaani waalidiintii baa waxoogaa yaro cadaadiyey, islaantii baa waxoogaa kuleetiga igu dhegtay, waa lay qasbay. Qasab sharciga ma aha. Qasab sharciga waxaa la yidhahdaa waxaad naftaada u yaabtay ood halis gashay oo jid kale kuu furayn oodan xeelad kale lahayn oo aad isku badbaadinayso, haddana qalbigaagu furitaan uusan ku jirin uun baxso afka kaga dhawaaqoo baxso ay tahay, taasaa la yidhahdaa qasab sharci ah. Jidadka kaleo dhan kaasoo wada xidhmaan. Laakiin waxoogaa waa la yara cadaadiyey oo muxuu ahaayey islaantii weynayd baa waxoogaa i cadaadisay, sidaas daraaddeed waa lay qasbay, igama furnid, way furan tahay, waxba kama jiro, qasabna maaha kaas. Ta saddexaad, dalqadahaas horta saas wey sida ii muuqata. Sheegashada uu sheeganayo waa lay qasbay xaqiijin bay u baahan tahay. Dalqaduhu saddexduna saasay ku dhammaanayaan hadday saddex gooroo kale gedisan dhacaan. Amaa noqoshuu rabaa, xataa hadday jid u bannaanaan lahaa ninkaa gabadha waxaan kula talin lahaa ha guursanin, ha ku noqonin, leanna waa fulay. Yaa nin naagii ka adag tahay oo naagtii weynayd bay markuu ka war helaba naag gabadha furahay oo loo taliyo, ninkaa gabadh laguma khasaariyo. Isagana waxaan dhihi lahaa, Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Labada dumarkeed qabto haddaad ka baqdo inaad cadaalad u samayn weydo, mid ku gaabsa buu Alla yidhi. Niyow haddaabaad og tahay islaanta weyn inay kaa adag tahay, iyada iska agjoog, gabdhaha lugoyni. Maxaa yeele haddiiba la yidhiba haddaadan cadaalad labadooda u wada samayn karaynin, guurka labaad ha guursanin hadday shareecadu tidhi. Haddayba kaa furayso oy kaa adag tahay, hadda guur labaad gabdhaha lugoynin, dulmina ha gelin, cadaalad darrana ha ku kicin, islaantaada weyn iska agjoog, ha iska kaa wad wadato, meesheedaa iska joog, Allah kuu barakeeyo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 596aad, sheekh, haddii aan hooyo ama aabe ka xado lacag iyaga oo aan i ogeyn, xaaraan baa? Dembina ma la ii qorayaa? Xukuumadda islaamka hadday xukuumad islaam ah hadday jiri lahayd, gacanta ma la iga jari lahaa? Xukunkeeduna muxuu yahay oo noqonayaa qof aada dhexlaysid haddaad wax ka xadid?
Xoolaha aabbo ama xoolaha hooyo inaad xaddaay oo si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bayna ka mid tahay. Allaahuma haddaad tahay ilmo yar oon qaangaadhin, markaa qalin kuma saara, laakiin haddaad qaangaadh tahay, xoolo hooyo iyo aabbo inaad si qarsoodiga ku qaadato waa xaaraan, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Allaahuma waxaa laga soo reebaya haddii aad ku leedahay aabbe inuu ku masruufo oo uu ku biilo ood mas-uuliyaddiisa hoos joogto, masruufkii iyo biilkii aad ku lahaydna aad ka weydo ama kugu gacan adkaado, markaasi farsamadaad wax kaga qaadan lahayd way kuu bannaan tahay, laakiin waxaad ku ekaanaysaa bilmacruuf. Xaggee laga qaadanayaa? Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Hinda, Abu Sufyaan xaaskiisii, Mucaawiyana hooyadii ahayd. Nabigay u timi sal lla lay slam, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adagoo bakhayla, aniga iyo carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo, ma wax dhib iyo dembi baa ku jira haddaan wax aniga carruurta ugu filan ka qaato xoolihiisa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, adiga iyo carruurtaadu ka qaata xoolihiisa wax idinku filan bilmacruuf, laakiin si wanaaggeeda la yaqaano inay ku kalax tegayn. Masalatu dafri masalada la yidhahdo waa yacni wax weeyaan masruufkii iyo marashadii iyo biilkii iyo nafaqadii waalidka lagu lahaa hadduu ilmaha siin waayo ama xaaska siin waayo, si kalena looga soo saari weydo, ama ku gacan adaygo ama wax ka mida ku bakhayloo ku cidhiidhiyo, markaasi xaq bay u leeyihiin inay markaasi jeebsiibid ku sameeyaan ama si qarsoodiya ama si uun xaqooda u qaataan, laakiin waa markuu yahay xaq aan muran ku jirin. Halkaa marka hadduu yahayoo ilmaha biilkii iyo masruufkii uu xaqa u lahaa waalidka ka waayo, marka xatooye hadduu ku qaato, qarsoodi ku qaato, way bannaan tahay. Xadiidkaasuu ku tusaya, culimmada qaarkoodna ay qabaan. Masale soo ma aha. Mas'alada kale waxay tahay ee soo hadhay, haddiiba uu si khalad ah iyo xaqdarro ah uu xoolihii aabba u xado, xaqna uusan ku lahayn, gacan ma laga goynaya hadday jirto maxkamad sharciga? Marna waa xaaraan, marna waa gacangooyo. Jawaabtu waxa weeye, culimmadu say u badan yihiin jamaahiirtoodu gacanta laga goyn maayo, marka laga reebo maalikiyada. Saddexda madhabe kale waxay qabaan gacanta laga goyn maayo, oo waaba xatooye. Qur-aanku wuxuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, waana xatooye, maxaa gacanta loo goyn waaya? Leanna waxay leeyihiin shubha meesha ku jirto, ilmahani xuquuq xoolaha aabbe, xoolaha aabbihii waxbuu ku leeyahay, soo maa? Waa marka labaadee dhaxalkii xoolahanna waxbuu ku leeyahay. Waa marka saddexaadee guriga aabbihiina siduu doonuu u geli karaa. Arrimaha marka laysu geeya waxay dhalinayaan wax la yidhahdo shubha, yacni waa wax ismoodsiis bay dhalin karaan. Shubhaduna xuduudday meesha ka saartaa, oo qaacidada sharciga waxay tahay idra'u alxuduuda bishubuhaat. Ruuxu hadduu wax xad a galo, wuxuun shubha loo heli karo xadka lagaga baajin karo, waa in markaa xadka laga baajiyo. Marka shubhadaasi maadaama xoolihii aabbihii dhaxalkii wax ku leeyahay, wuxuun geli karaan, gurigii ku nool yahay, shubhadaasaa waxay keenaysaa inay xadka gacangooyada ka baajiso. Si kale waa loo tacsiiri karaa, waa la xidhi karaa, waa la edbin karaa, laakiin gacangooyadu maya. Saas way macnaha. Gacangooyadu waxay u baahan tahay inay shubhadu meesha ka baxdo. Gacanta laga jari maayo, laakiin waa xatooyo. Gacangooyadana waxaa baajiyey shubhadaasi meesha ku jirtaa baajisay. Sidaasay culimmadu u badan yihiin. Maalikiyadu iyagu waxay qabaan shubhadu waa daciife, gacanta ha laga jaray qabaan. Shubhadu ma tabar badnay leeyihin meesha ku jirta.
Ee gacanta ha la gooyo. Taa horaa loo badan yahay marka, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 597aad, sheekh, ragga qaadka cuna marar badan waxaa ka yimaada biyo xubinta taranka, biyahaas oo leh urkii iyo midabkii manida, laakiin markay ka imaanayaan ma dareemaan wax raaxo ah, marka ma ka qubaysanayaan?
Biyaha manidu hadday soo baxaan oo ay ku soo baxaan dareen ku soo baxaan, ruux isagoo dareemaya, macaansanaya, iyagoo boodaya hadday soo baxaan, markaa qabaysku waa waajibaya bilijmaac. Haddii ruuxii oo hurda uu qarwo oy soo baxaan, dareen la'aanna ku soo baxaan, markuu soo tooso is arkay uun isagoo maradii qoyan tahay ama jidhkiisu qoyan yahay, ayadana qabaysku waa waajibaya. Isagoo soo jeeda hadday biyihii soo baxaan, dareen la'aan iyo macaansi la'aanna ay iska soo daataan, sida kuwa qaadka cuna la sheegayo kale, qaadkaa keenaya, ay iska soo dareeraan sidii kaadii oo kale, markaasi qabays ma waajibaya mise ma waajibayo? Culimmada badankood waxay qabaan qabays ma waajibayo. Badankood waxay qabaan qabays ma waajibayo, leanna waxay leeyihiin waa uun dareere eh, shahwadii manida ahayd maba aha. Oo shardi waxay ka dhigayaan markii qabaysku waajibayo waa markay manidu ku soo baxdo biladatin wa shahwatin wa tadafuq, markay macaansi, ruux hadduu soo jeedo waay, macaansi iyo shahwo iyo boodid ay biyuhu soo boodaan, biyaha manida sida caadiga u ah, saa markay ku soo baxaan bay qabays waajibinayaan. Waa siday culimmadu u badan yihiin. Waxay deliishanayaan xadiid Cali bn Abi Taalib oo ay wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu madidaa ku badnayd. Madidu waa biyahan aan manida ahayn ruux markuu dareen qaado biyaha cada ka yimaada. Marka wuxuu yidhi markii hore waan qabaysan jiray ilaa dhabarku idildilaacay, kadibna nebigaan u sheegay buu yidhi, ama waa loo sheegay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam, ha ka qabaysanin, ha isdhibin, keliyeeta meeshii xubinkana dhaq kana weysayso. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku soo arooray faidaa fadakhta almaa'a fakhtasil. Faidaa fadakhta, biyo markii aad xoog u soo saarto ama xoog kaaga soo baxaan oy soo boodaan, markaa qabayso. Riwaayadaa faidaa fadakhta oo fadqigu waa dafqiga, ay muxuu ahay si xoog la ku soo baxaan, riwaayadaasay deliishanaya waxay leeyihiin manidu qabays waxay waajibisaa markay xoog ku soo baxdo ee ay dareero ayna iska ahayn. Sidaasay culimmada badankood qabaan. Laakiin shaaficiyadaa waxay qabaan xataa haddayna shahwo ku soo bixin oo macaansiyo dareen ayna ku soo bixin oo xataa manidu dareere ahaan isaga soo baxdo, ama xanuun ha keena ama si kale ha keentee, qabaysku waa waajibayaa shaaficiyada qaba. Oo waxay la mid tahay bay leeyihin ruuxii hurdayay ka soo baxday oo kale, shaki ma leh. Waxaa kaloo nebiga xadiiskiisii ahaa almaau min almaa, almaau min almaa, biyo soo baxay oo manidii ah qabays baa ka dhasha. Marka biyo biyay ku xidhan yihiin. Sidaas daraaddeed bay shaaficiyada waxay qabaan waa laga qabaysan. Ixtiyaadka iyo taxadarkuna shaki male wuxuu ku jiraa madhabka shaaficiyada oo ah hadday manidu soo baxdo xataa shahoobayana ku soo bixina in laga qabaysto. Maxaa yeelay xadiidkan idaa fadakhta ah bay tafsiir kale ka qabaan. Marka khilaafka si looga baxo, cibaadada iyo loogu taxadaro, in laga qabaystaa fiican, ama xanuun ha ku soo baxdo, ama geedkaasi qaadku ha soo saaro, ama shahwo ha ku soo baxdo, ama shahwo la'aan manidu ha soo baxdo, haddayba soo baxdo in laga qabaystaa habboon. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, innagana Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Ilaahay ha barakeeyo sheekha cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo caruurtiisa iyo cilmigiisaba. Halkaasaynu caawa joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.